Waxaa nasiib darraa maanta in ay nabadgelyo darro ay ka jirto.
Yaa wada marka? Mas-uuliyiinta baa tihiin Ceerigaabo ka soo jeeda, weliba xildhibaanada dadka soo doorteen baa tihiin. Ilaa hadda wax qorshaha ma ka yeelateen oo mise ka timaadeen arrintan?
Walba habeen walba waanu ku fikirnaa, maalin walba waanu ku fikirnaa, daqiiqad walba waanu ku fikirnaa in magaalada nabadgelyo noqoto.
Xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale Walhad ayaa imika barbarkay ku sugan. Xildhibaan, maalmihii ugu dambeeyay waad la socotay xaaladda Ceerigaabo, inkastood kormeero badan aad ku soo martay xilligii ololaha iyo kadibba. Bal naga warran xaaladda Ceerigaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Horta xaaladda Ceerigaabo waxa weeye beryahanba waxaa ka jirtay nabadgelyo darro, sidaad idinkuba ogtihiin. Runtiina waa nasiib darro in maanta ay Ceerigaabo ay magaranaysaa xaalad colaadeed ay ka jirto. Ceerigaabo waa magaalo taariikhi ah, waa caasimadda saddexaad ee Somaliland. Waxay gobolnimada qaatay 1972. Waa meeshii xadaaradaha iyo ilbaxnimada Somaliland ka soo asaasantay. Runtii waxaa nasiib darraa maanta in ay nabadgelyo darro ay ka jirto.
Yaa wada marka?
Waxa wada un dad magaranaysa fidmowalayaala baa wada oo meelo kale ka imanaya iyo qaar dee gobolka lafteeda jooga u dhashay. Marka aniga waxaan oran lahaa cid kastaba ha noqdaan, cid kastaba ha wadee fidmowalayaasha wada dhibaatada Ceerigaabo ku wada, waxaan leeyahay intaa iska daysaan fidmada iyo dhibaatada, ka qayb qaata horumarka iyo maxay tahay farxadda isbeddelka dalka ka dhacday oo la jaan qaada oo iska daaya rabshadan iyo waxaana gobolka iyo dadka magaranaysaa maxaasiisatay carruurta iyo dumarka ku wadaan. Cid kasta oo wada waxaan ugu baaqaya arrintaa inay ay ka joogsato, ay iska daayaan.
Dadka shacabkii miyay ka baxeen magaaladii oo ma dad baa ka qaxay?
Dadka dee kolley meesha meel baqdina ka jirto waa laga qaxay, laakiinse magaalada lagama qaxin, waa la joogaa. Laakiinse nin waliba dee waa magaranaysaa, waa jiraan dad dee ka guuray, way jiraan oo dee iska baqay. Laakiinse waxaan qabaa magaalada inaan laga guurin baan qabaa, oo magaalada la joogo oo cid kasta oo rabshad wadda magaalada dhexdeedana la qabto oo shacabku ay ka soo jeestaan oo iyagu qabtaan oo dowladda la shaqeeyaan oo nabadgelyada xasiloonida la ilaaliyo oo laga qayb qaato horumarka iyo farxadda iyo isbeddelka dalku uu galay in laga qayb qaato.
Idinku mas-uuliyiinta baa tihiin Ceerigaabo ka soo jeeda, weliba xildhibaanada dadka soo doorteen baa tihiin. Ilaa hadda wax qorshaha ma ka yeelateen oo mise ka timaadeen arrintan?
Dabcan haa, waa ka yeelanay. Mar walba, habeen walba waanu ku fikirnaa, maalin walba waanu ku fikirnaa, daqiiqad walba waanu ku fikirnaa in magaalada nabadgelyo noqoto. Runtiina waxa weeye mar kasta anagu waxaanu jecel lahay inay dadku ay ka shaqeeyaan horumarka, aanay bilaayo iyo xasarad iyo dagaal aanay ka shaqeyn, ay dejiyaan. Magaaladu waa magaalo weyn oo caasimada, magaalo dad badan fara badan oo kala duwan ay degan yihiin waayo ka duwan magaalooyinka kale ee Somaliland. Marka anigu waxaan oran lahaa dad cid kasta oo wada rabshadan ama cid kasta oo dhibaato ka wada magaalada Ceerigaabo inay arrintaa ka joogsato, iskaga tagto oo horumarka u jeestaan ayaan oran lahaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.